Wasiirka Gaashaandhigga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay xarunta ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dib u dayactir ballaaran lagu sameeyey. Taliyaha ciidanka dhulka Sarreeye Guuto Dayax Cabdi Cabdulle iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa wasiirka kusoo dhaweeyey xarunta ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiirka difaaca ayaa indhi-indheeyey qeybaha kala duwan ee xarunta oo qaab casri ah loo dhisay. Sidoo kale waxa uu xog wareystay injineerada gacanta ku haya dhismaha xaruntan oo hadda maraysa heer gebagebo ah, islamarkaana u diyaarsan inay ku shaqeeyaan ama ay ku howlgalaan ciidanka dhulkaas xoogga dalka Soomaaliyeed. Xarunta ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa muhiim u ah howlaha ciidanka, sidaas darteed ayayna wasaaradda gaashaandhiggu go'aamisay in dib u dhis lagu sameeyo xarumaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo xilligan ku jira dib u soo kabasho iyo tayeyn. Kormeerka wasiirka difaaca ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur uu maanta ku sameeyey xarunta ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa qayb ka ah howlaha uu hormuudka ka yahay wasiirka difaaca ee kor loogu qaaday awoodda iyo tayada ciidanka xoogga dalka oo lafdhabar u ah difaaca qaranka Soomaaliyeed. Cali Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.